Waxaan oonahay makasasa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowe ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay.
Waa ka baxaysaa insha Allah.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan.
In muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahadcelinayaa maanta walaalkay Nuur Abkow uu isoo booqday. Qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Aboowe, hurdo ma heli, xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay. In muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahadcelinayaa maanta walaalkay Nuur Abkow uu isoo booqday. Qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Keliyata waxaa rabaa inay i caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajo.
Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha ooyin, Amiish isdeji insha Allah walaashii.
Waxaan oonahay makasasa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowe ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay.
Waa ka baxaysaa insha Allah.
Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Insha Allah. Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa mid ha ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo.
Maya,
Hurdo ma heli, xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
waa dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaahay ha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa u share garaysaan.
Nambarkeyga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Ducadana waa rajeynaya inay ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmee.
Walaashay, waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Lacagta lacag badan maaha, lacagtu waa lacag yar. Iyo lacagta xataa haddii maanta la qiyaasay in la kaxeeyo gabadha lagu geeyo waddamada caafimaadka, waa waxay ka bixi karaan beesha gabadha ay ka dhalatay. Laakiin annaga wey markaan si kale u fiirino gabadha intaan arkaynay mise aan dhegadhegaynayay arrimaheeda, dee muddo hadda bil ku dhowaad isbitaal ay saaran ay ma taqaannaa ay jirtaa.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood isbitaal ay jiiftaa.
Waa waqtiga aniga aan maqlay around one month iyo wax la jira waay. Marbaa dee heerka ay gaartay ee dee wax muuqdana aysan jirin, iyaduna ay u soo bandhigatay bablikadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed. Dee micnaha tala fara waa ka baxday. Talada markay faraha waxay u gasho Soomaali oo idil, qof walba inuu iska ma taqaannaa xil qaamo intii awooddiisa ah, walaaltinimo, islaamnimo, fareennimo iyo ma taqaannaa gabar Soomaaliyeed oo walaashayn ah. Micnaha ma aha inaan dadna aan ma taqaannaa ku jaa'ifayno. Beeshaas hadday wax u qabanaysana cidi kama xigta, ayaga iidaa ka dhalatay. Haddii annagaa wax u qabanana ceebku ma aha beeshi, waa dad Soomaaliyeed baan nahay oo islaam ah. Maalin walba wax baan bixinaa, dadaan garanayn, dadaan aqoon, dadaan nagu jufo ahayn, dad nagu jufo ah, intaba waan wada bixinaa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, ilma adeerayaalow, adinkoo si daacad ah na ugu duceeya gabadha walaashiina, waxaad ugu qaban kartaanna adinkoo tubaraac ka dhiginina isku daya inaad ma taqaannaa isheg aad ku caawisaan.
Sax.
Lambarkeeda waa kaasaa meeshaasuu ku qoran yahay, waad heli kartaan, ugu dira wa fii sabiillah. Sadaqadana sideeda waxay ku qurxoon tahay Sadaqa aanan la ogeyn oo gacantaada bidix iyo gacantaada midig aysan is ogaanin, inay ummadda ku ogaato, inay qalqigan ku ogaadaan, wax micnaha ku samaynaysa male. Ajirka iyo xasanaadka adigu aad markaas ka raadinaysidna wuu kaa daciifayaa. Marka sadaqana yaraanna ma leh, weynaanna ma leh. Wixii adigu awooddaada ah, lambarkeeda haddaad Maraykan joogtidna waxaa ugu diri kartaa M-Pesa ama Sendwave amaba Baysi. Haddii aad waddamada kale joogtidna, Kenyana M-Pesa, haddaad Soomaaliya joogtidna weyga loo soo diro kolley ma garanayo, laakiin waxaa awooddiina ah gabadha walaashiin ugu dira fii sabiilillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abtilibaanow, Abtiliibaan, lambarka bin ma saarti? Lambarka bin ma saari kartaa, Abtiliibaan?
Gurceel, waxaa kuu sheegaa ininkoo raali noqda qofka meegaas qaadan lahaa.
Nambarka bin markii la saaraayo, Abu hal mar isug. Nambarka bin markii la saaraayo waa in aan derbiga la saarnaan oo dadka dhan ay daataan.
Ah, naga dhaaf marka, ku soco.
Okay, raali noqo qofka meegaas ku xigay. Wiilaa soo qoray $1000 from me uu soo qoray. Marka numberkan horta ma naga hubteen waay oo hadda lasoo wada qoray.
Lambarka waa la hubaa. Fideogii maanta oo pagekeyga ku jira ayay gabadha afkeeda ka sheegaysaa.
Okay, haddoo numberkaas lagu kusoo celiyay, wiil oo taraag u saaran yahay jaabka waxaa saas kusoo qoray inuu daruuro ilaahin ajir ha ugu dhigo, faatixada umara ninkaas.
Gurceel qolkiisa ha galo, profileka videoga u dambeeya uu soo dhigay, meesha u dambaysa gabadha iidaa afkeeda ka dhehaysa lambarka wuu arki karaa walaalkeen. Ilaahay mataqaanaa ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo.
Aamiin, ilaahay ka siiyo.
Awlaadiisa iyo awlaad waalidkiisa iyo
Anaa lambarka kuu abo firi, lambarka anaa kuu yeerinaya waa 2 2 254.
Sug, anaa u qoraaye. Maya, sug, isaga akoonkiisa biingaray, kusoo celi, maxaa dhahday?
Ah, waa 254.
Two 254.
799 39 waaya.
799.
76.
76.
599.
Sug, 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 waa qaldiyaa.
5 9.
Gurceel uu qalday, saddex nine baa tiri.
Maya, furaha, maya, ma qaldan, maya, furaha.
Saddex nine baa tiri ugu
Sug adiga.
Saddex nine saddex.
Hal mar u kaaday horta u kaaday.
seven nine nine.
Anaa u kaada, anaa u sheegaya. Waa furaha adigu waa 254, moogtaa? Waxaa ka bilaabaya seven aa ka bilaabaya, saddex nine aa isku xijinaya.
Haye. Haye, seven six five.
Waxaa ku Ha, six baalka 76599.
Laba nine u dambeysa moo?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ha.
Ilma adeerayaalow, adinka horta fiiri, adinka buwaalantiin horta.
Okay. Okay, wakaas wiilka.
Qofa Fere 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 fere, qofa dhulka wuxuu iskaga soo qoraa anaa 5000 bixinaya, anaa toban. Qofka wax bixinaya derbigaa soo qabsado.
Maya, wiilka dee qolka waa la buuxaa dee, anaa ku bingaray asiga.
Naga joojiye. Anaa u degaayo, anaa u degaayo, anaa u degaayo, waxaa ha dhegeysan brother.
Okay, wiilka waa u diray, hadduu diraa ilaahay ajraa ka siiyo.
Anaa u degaayo fefere, hadda soo qabta asaga.
Maya, ma joogaba, ma saarnaba gesti, ma saarnaba, abti.
Dee naga daaya marka cayaartana waxaad dalaysaa waa
Okay, haya abtili waan raal noqo, haya abtili waan raal noqo.
Maya, qof maya Maya, qof aan u sheegayna maahana, qof meesha noo soo fuulaya maahana, Abtiliibaan.
Loogu ballan qaaday oo comment loogu ballan qaaday oo la isku haystaa jira oo dadkina waxba loo dirin, dadkiina niyadda loo dhisay, waxbana la siin.
Si fiican.
Baraa la qoraa haddaad tidhaahdaana, ilma adeerayaalow, qofka waa inuu dhahaa anigoo Abtiliibaan ah, adinkoo dhan oo imaqlaaya, $1000 ama $5,000 baan gabadhaan u diray ama aan u diraya ama haddaas xitaa aan u diraya maaya. Qofka waa in uu diraa waayo lacag. Markuu diro kabacdi buu hadli karaa. Ballanqaad dhan waa la joojiyey mifan.
Sax.
Waa la isku qabsaday, dood badanaa ka dhacday, dagaal badanaa ka dhacay, dad badan oo mas-uuliyiina baa la aflagaadeeyey oo loo maleeyey in ay wax dhaceen mifan.
Sax.
Jaa'ifeynta marka dadka la jaa'ifeynaya, marka waxaa ka fiican nambarka gabadha wax waa lagu diri karaa, waa okay, laakiin qofka wax diraaya gacantaada midig ka qari iyo gacantaada bidix ka qari ma aha. Social media in la is aamino waa la joojiyey. Waa inuu qofka dhahaa anigoo Abtiliibaana waxaan diray $5,000.
Si fiican. Maya, aniga hadda lambarkii waa qoraba seeba dadka maaragtay uusan shaashadda u dhaafinba, warqadaan ku qoray, qofka u baahan markuu i weydiiyo saan u siiyaba. Shaashadda abti.
Tan kaleetana waxay tahay, tan kaleetana waxay tahay, nimayahow, Soomaalinimo markii la yidhaahdo,
Lambar ha saarin.
ilma adeerayaalo, markii soomaalinimo la yidhaahdo, annagoo aanan been isku sheegin maarta, Soomaalidu waxay bixin karaan waa 30% ilaa 40%.
Sax.
Soomaalida saa moodeen waa ma aha. 30% ilaa 40% bes ay bixin karaan Soomaalida. Weli 40% oo la jugujugeeyey waayo ma aha.
Fiican.
Soomaalidu in ay adinka ee wax istarta ah adinka aa u malaysaan. War Soomaali isma caawisaniyo, runtaa la isku sheeganiyo. Dad badan baa dhibaataysan oo wax loo laayahay.
Beennan ha sheegina.
Si fiican.
Marka gabadha mas-uuliyadeyda anigoo Abtiliibaana waxaan qabaa, aaminsanahay Ajuuraanka gabadha ee ka dhalatay oo caanka ee u tahay hal saac inay ku dhammayn karaan, one hour.
Si fiican. Si fiican.
Marka wax qol walba la geeyo, hadda aniga Abtiliibaan ahaan Ajuuraan gabadheenna u hadal ma aysan dhihin, mafad? Ima aysan dhihin aniga gabadheenna u hadal gabadha. Marka reerka ay ka dhalatay oo Ajuuraan ma ogol yihiin gabadhooda public in la keeno?
Abtiliibaan, hadalka hoos soo dhig, waa mar horaa ka baxday.
Ah ah.
Ay, cod waay bo.
Rabsho maa iga horeeya Gurceel mase rabsho waa?
Gurceel, anaa ku sheegaya, dhegeyso. Hadda markay dhammaato waxaa ku xiraysaa waxaa ku xiraysaa 2 minute.
War waxaan kuu sheegi rabaa Gurceelow, Ajuuraan waxaa u dhihi
Fiiri, 2 minute ku xir.
Okay. Say no more muku imaada galabtay Gurceel?
Ah.
Wax makuu sheegay gabadha adeerkeed? Makuu sheegay qofku yahay oo meeshay ku xanuunsantahu joogaa? Waa milyaneer adeerkeed. Wuxuu haystaa Nairobi Business District, ninka haysto adeerkeed waayo. Marka sheekadan Ajuuraan, Ajuuraan iyo Caasha, Caasha may Abtilibaanow, qofki wax baxsan kara ha baxsado, oo qofkan haddii la caawinayo Ajuuraan caawinayso.
Maxaa ka wadaa milyan dheer waaye?
Nairobi bis adiga ninkaas wareyso.
Yaa tower miya something uu leeyahay uu dhahay.
Maya, tower iyo waxaas iska dhaaf adiga.
Asaab life
Nairobi Business District ninka iska leh waa adeerkeed waaye.
Hadduu leeyahay Hadduu leeyahay
Okay. Meeqa nin oo Ajuuraana joogto?
Adeer oo qabiila mise adeer oo aabaheeda la dhashay?
Meeqa nin oo Ajuuraana joogto Maraykan aa aqaan ani diris aan oo talaakayaal ah.
Xasan kala saar. Adeer qabiila mise adeer aabaheeda la dhashay? Kala saar.
Adeer Adeer labaad waaye. Ukaada adiga.
Ninka hadlaay.
Waa hadasheen, ukaadiye. Marka ninkan say no more dhahay saaxiibaan derisaan nahay. There is like meeshaan deganahay 8 ilaa 10 Ajuuraana joogto oo kun kun iska aruurin karto. Gabadhan 3 bilood haddii wax laga bixinayo, lacagtaa 3 bilood laguma yeelan lahayn haddii Ajuuraan ka ceeso. Abtilibaanow, hadalka ha ku dhaco. Marka bahashan waa lasoo riixay, ayadana markay aragtay in wax caawin waaye hadalkaas soo duubta soomaa horta hore. Ayaga kama wareejinayaan oo ayaga ma dhahayaan hala bixiyo. Ayadaa waxay markay weysay ee macaatay ee waxay tiri Soomaaliya wax laga bixiyo, Ajuuraani wax laga bixiyo, metri Gurceelo ma Soomaaliya wax laga bixiyo.
Anaga Ajuuraan maxaa naga galay? Gabadhii Soomaalinima uga hadlaynaa, Ajuuraan maxaa naga galay anaga?
Maya. May waa su-aashaas abti dadaa wax rabaa inaan fahansiiyo hadalka inuu dhamaado la rabaa mogtaa.
Gurceel. Gurceel oo Baasha 2 minute ku xir haddii kale, laakiin wallahi ma dhamaanaysa inaad macaane.
Anaga
War two minute baa haystee, ka dhex bax.
Maya, horta dhegeysa, anaga Ajuuraan maxaa naga galay? Gabadhii waxay noo soo duubtay 3 bilooda isbitaal ku jiraahay tiri, keligay qol madow ku xiran, lacag baa laygu yeeshay tiri oo ah baalkan 1.5 million oo shilinka Kenya, shilin Kenya money ah. Waxay tiri walaalayaalow ii soo duceeya, igana caawiya lacagta isbitaalka. Anigu qolkeyga Ujuraan uma soo furan. Ujuraan wax la yidhaah iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo Heblaayo uma soo furan. Gabadhana aan u duceyno, gabadhana lacagta aan qof walba walaala gaarsiino si gabadhaas loo caawiyo. Sheekadeenna waa saas, laakiin Ujuuraana booda taawar uu leeyahay, Habarkuule uu leeyahay, qolkeyga uma soo furan. I don't care Ujuraan wuxuu yahay, wax iga gala male aniga.
Waa mahadsan tahay, laakiin maanta ninkan kaa koreeyo muxuu ku wacdinayo uu ku leeyahay Ajuuraana ku filan?
Ninkan horta Abtiliibaan markuu hadla maxaa loo soo boodaa? Abtiliibaan wuxuu ku yidhi kow, reerka gabadha hadday ka jiifta canaan walaalnimay ka tahay, xumaan kama aha, laakiin wuxuu leeyahay gabadha canaan
Okay, waa ku fahmay hadda. Calaa kulli xaal hadda baashi way soo gudubtay. Wixii laiskugu dari karo iyo ducada ha laiskugu daro. Ninka odagaana maanta dhanaa raadinaynay markaas kor saarneed oo ku jeeday hoosta ugu qornay, wuxuu dhahay ayada ha soo furato qolkeeda, ha iga soo dhex qabato qolka, waa ka qabanaya wixii loo qaban karo waa loo qabanaya. Marka waa ka wixii oo aan bixin karno aan bixino.
Baasha 2 minute ku xir, baasha 2 minute ku xir.
Abtiliibaan waa kuu soo celiyay, maca salaama, waa ka baxay.
Cali
Waa Ajuuraan ka soo raadi.
Ilma adeerayaal oo
Meega soo u qabsanaa maanta dhan uu kusoo laalaabtay, meega noo soo wareejinayo.
Awow ku soco.
2 minute, 2 minute.
Awow ku soco
War waa kaa tagay inaad macaane. Baasha 2 minute ku xir inaad macaane, niyo dadka ma kontrooli kartid.
Haye haye.
2 minute ku xir.
Maxaa 2 minute lagu xirayaa, Liibano topiga?
Dadka qaar baa daadanaya. Waa lay maqlaa soo maha? Ilma adeerayaalow, Ajuuraan waa reer weyn. Aniga on cameraan ku hadlayaa xataa, laakiin intiina kaleeto awood uma lihidiin inaa wejiyaashiina dadka tustaan, sax?
Inaa wejiyaashiina aad dadka tustaan. Annagaa waxaa bilowdeen inaa Ajuuraan noogu tuubaraac waay. Waxaan joojiya isha tuubaraaca joojiya. Ajuuraan reer weyn oo sharaf leh oo maqal leh oo muuqaal leh waay. 15,000 iyo 20,000-na Ajuuraan ma uusan weynin. Fiiriya, ma uusan weynin. Reerka gabadha ee ka dhalatay permission ma ka haysataan inaad gabadhoodii reerka ugu caansaneed inaad derbiga soo saarataan, nambara aa ku soo qortaan oo aad tidhaahdaa gabadha ha la caawiyo? Saa Soomaali uma baahna gabadhan. Annagaa ku sheegananiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhan inaysan Soomaali u baahnayn. Soomaalidu ayadaa isqoraysa, abo, ayadaa isqoraysa. Mid walba waxaa ag jiifo in adeerkiis oo dhaawaca. Adeerayaasha ka soo dhammaa. Horta marka hore arrinta runta ah haddii la rabo, waxa waaye gabadhan gabar Soomaaliyeed oo caana inay tahay waa la wada ogyahay, laakiin reerkii gabadhan ee ka dhalatay, ilma adeerayaalo, permission maa ka haysataan in sawirkeeda meesha lasoo saaro, qolol badan in lagu falanqeeyo, in gabadhii la fere? Gabadhan ma tuugsanayso. Arrinta tuugsi adika ha u bedelina. Gabadhan gabar tuugsanaysa ma aha. Gabadhan waxay u baahan tahay reerkeeda iyo ayada in la iskulansiiyo. That's it. What, oh, that's the main point. Qabiil aan qof ka xanuunsanayn ama dad aan ka dhibaataysnayn waa ma jiro. Annaga dhan waa isognaabo, annaga dhan dhaawacayni baa na hoos yaalla. Ilma adeerayaalow, gabadhan Soomaalinimo waxba uguma qabanaysaan, oo Soomaali isma caawiso, oo tuubaraaca joojiya, oo beenta iyo barobagandada joojiya, oo waxaan balaayada aa ka dhigaysaan joojiya. Gabadha waxay u baahan tahay Ajuuraan oo united noqdo. That's it. Inaan Ajuuraan u wacno oo Ajuuraan xoogaa shoolada oo ku kicina moogiye, gabadhan waxay si toosa ugu baahan tahay waa Ajuuraan. Australia, New Zealand, Canada, America, Kenya, waxaa xukuma dhan waa Ajuuraan. Annaga la wareerinayo, adinkana waxba ha isdaalina. Haddaad rabtaan inaad dad caawisaan, ilma adeerayaashiin baa wada xanuunsane, caawiya. Kuwiinii wada dhaawaca aa xanuunsane, caawiya ee.